Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xiisada ka taagan xuduudda u dhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo la sheegay in ciidamada Kenya xuduudda ay kusoo sikadeen, islamarkaana halkaasi ay derbi ka dhisayaan. Shir dib loogu eegaya hanaanka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu markaasi ka hadlay mowqifkiisa ku aadan sida ay qabaan xisbiga Wadani, kuwaasoo dalbaday in la kala diro golaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo sheegeen inaysan daacad ahayn, islamarkaana kalsoonida ay kala laabteen. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayona waxa ay sheegeen in culimaa diinka iyo maamulka magaaladaasi ay ka hadleen dad markaasi soo bixinaya lafaha qabuuro duuga oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.